Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa umuuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey ama taabageliyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Shirkadan waxay idiin ballan qaadaysaa inay noqon doonto shirkadda ugu horeysa ee Soomaaliya ku keenta iPhone 15 marka uu soo baxo. Aanu ku bilownay, waxaan ku ogeysiinayaa maalnimada beritola waa maalin aada u qiimo badan, waa yowmu Cashuura, waa maalinta markaasi yowmu 10 Muxaram, 10-ka bisha Muxaram. Saas daraaddeed soonkeeda aad buu u qiimo badan yahay. Haddii aad shalay soo soonayd ama marka maantaba haddaa maanta soonayd, macnaha beri waa ku dareysaa. Haddii aadan soomin maantana, weli chance baad beri iyo maalinta xigta saa dambe ayaad soomi karaysaa. Marka dhammaantiin waan isku baraarujinayna, waa maalin aada u qiimo badan, isla markaana ay adag tahay iyadoo kale inaad heshid. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa hadda bilowday wadahadalka wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham inay u arkeyso laacibkan inuu yahay mid sanadaha soo aadan kooxda jiidi kara, xambaari kara, waa laacib cajiib, unbelievable, markaasoo aan sahlanayn sida kelmadu macno u leedahay. Randal waa laacib quality leh, laacib markaad fiirisid qadka dhexe sida uu u awoodo, sida markaasi uu isagu weerarka u caawi karo. Dabcan inta badan qadka dhexe markuu soo noqonay, waxaan ula jeedaa build upka saaxiibadiisa inuu ka caawin karo, laakiin isagu dhamaystiray striker. Marka naadiga kubadda cagta United baa hore u raadinaysay naadiyo badan oo Ingiriiska, markan Tottenham bay noqonaysaa. Marka naadi kale weliba Ingiriiska hadduu yimaado laacibkan, waxaa la filayaaba inuu laacib macquula noqon doono. Marka waan arki doonaa, isku day iyo weliba chance badan baa jiro naadigu markaa isku dayeysa. Waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta ee Spurs. Markaasi markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta Chelsea, weli waxay push garaynaysaa weeryahan. Dabcan weli kala xulasho bay ku jirtaa, suuqu ilaa iyo bisha September buu isagu gaari doonaa maalmaha. Waxaana dhici karta markaas saxiixun inay soo qaataan. Almost Victor Osimhen isaguma bixi doona haddii 150 milyan la geeyo, waa iska sheeko kale. 150 milyan haddii la geeyo, waa laga yaabaa in markaa naadigu tiraahdo bal masaasa waa idin kufa, yani farta idinka saar oo kale, waa laga yaabaa, laakiin ma sahlanaan doonto. Markaas nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay hadda dooneysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Maxamed Qudus. Qudus Arsenal baa markaa xiiseyneysa. In kooxda dalab ay ka gudbiso iyo inay xiiseyso waa kala labo. Waxaa markaa xiiseyn ay tahay maamulka iyo ragga ugu sarreeya baa markaa miiska hadalka lala fadhiya, iyagaa ka wada hadlaya, iyagaa isu markaa dheelitiraya haddii xidigan anfacayo iyo haddii uusan anfacayn. Marka hadda Chelsea weli wax dalab ay gudbisa ma jirto, laakiin iskuday baa jira. Ninkan inay soo qaataan bay push gareynayaan oo ay rabaan inay safkooda geeyaan. Waan arki doonaa, wax badan baa markaasi laga yaabaa markaasi inay dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaaye, nadiga kubadda cagta Milan waxay qaadatay Samuel Chukwueze. Samuel is Rossoneri. Milan waaye bay Milan ahayd, laakiin Pulisic iyo isaga baa labada garab lagu kala saaraaye, qac ka imanaya, qac baa kaa kacaya marka, sababtoo ah cunugana waa gambinayaa Pulisic madaxiina. Haddii gambi, haddii dhaawac laga waayo, sheeko kale buu noqonaya, unbelievable yani. Marka nadiga markaa Samuel Chukwueze Rossoneri, marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee markaa AC Milan wiilkeeda Chukwueze rasmiyan is Rossoneri Samuel. Marka wiilku waa kaa, waa tegey. Weliba xitaa ogsano Milan waxay doonaysaa Folarin Balogun, iyagu dalab inay ka gudbiyaan ay soo qaataan. Mirror ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay sidaasi kasoo xiganaysaa warbaahinta dalkaasi ah. Markaan ka hadleyno sheekooyin badan oo xiiso badan baan dul istaagi doonaa, aan kuu soo gudbinayaay. Nadiga kubadda cagta markaasi Atalanta oo kale, iyagu xidiga waryahan bay soo qaadanaysaa. Weli waxay soo qaadanaysaa Bilal Toure, tijaabada caafimaadka almost waa Bilal Toure, waa almost waa gabagabo, waad ogtiin sooma. Bilal Toure Rasmus Højlund buu isagu bedel u yahay. Bilal Toure Almeria buu ka yimid oo naadigii Turki Al Sheikh, odaygii Sacuudiga ahaa naadigiisii. Marka Christian Falk waa taqaanaan, waa wariye caan oo la garanayo oo Jarmalka, aadna marka xogihiisa uusa saarnayn, waana wiilku FC Bayern ama wariye ka tirsan ama almost Bayer ahba. Marka xataa bartiisa rasmiga markaa fiirisid sawirka isaga Oo Bayern ku dhegan sawirkiisa iyo Bayern ba ugu qoranba. Markaa nadiga kubadda cagta markaa Bavaria waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa wiilka lagu magacaabo Harry Kane naadiga Bavaria. Coach Offside iyo weliba marka warbaahinta dalka kale markaa Ingiriisku waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta markaa Tottenham inuu u ciyaaray Harry Kane kulankii ugu dambeeyey. Laba naadi unbuu aadi doonaa, laba naadi waa naadiga kubadda cagta Man United, waa naadiga markaa PSG iyo naadiga markaasi naadiga kale caanka ah ee markaa taqaanaan ayuu isagu aadi doonaa Bayern Munich. Labadaba u dhexeyn doona. Haddii lama filaan kale ay dhacdo, United baa laga yaabaa dalab inay ka gudbiso, ay soo qaataan laacibku. Waa laacib quality le, cajiibo, aadan ka shakin karin, unbelievable. Marka wiilku lagama shakin karo, wiil cajiib oo dramatical marka lagu tilmaamaya. Waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay, laakiin wax badan baan ogan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Harry Kane haddaad heshaan reer marka Bavaria, waxaa waaye 2 sano 3 sano kama walwaleysaan. Dabcan goosgooska caawa aad bay u fara badan yihiin, sheekooyin badan baa laga qoraya. Waxaa leeyahay ninkii Fred ahaa Galatasaray almost inuu aado bay u badnaan doontaa. Fred lagugaab waxa waaye wax badan waxaa lahaa, laakiin de ma helayo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka in suuqa weliba ay naadigu ay geli doonto, lacab qadaxay soo qaadan doonto markaas. Marka waxaan arkaya Arnold iyo rag kale oo kooxda Liverpool oo sagootin u sameynaya ninkii cajiibka ahaa ee markaasi wiilkii oo taqaaneno wiilkii Henderson ahaa ee Sacuudiga aaday. Fabinho howshiis waa la progress gareynaya waqti xaadirkan. Markaad fiirisid, naadigu juhdi bay bixinaysaa, waxay rabtaa inay soo qaadato. Saacadihii lasoo dhaaf isku dayo badan baa jiray oo naadigu ku dooneysa markaas in ay saxiixiye ay kusoo qaadato, laakiin ilaa hadda wax dhammaaday ma jiro oo naadigu isku dayo badan bay markaa push garaynaysaa oo rabtaa in iyagu yaraan suuq inay galaanoo ay soo qaataan marka xidigaha Romeo Lavia iyo waan ka hadli doonaa marka markay rasmi noqdaan. The Times waxay tilmaamaysaa marka mar baa jirtay oo qarkay u saarantay sheekada inay fashilantaba oo dib dambe aan waxba dab loo kala qaadanin, la kala tagaba, laakiin waa la isku soo dhawaaday markii dambe. Markii dambe waa la isku soo dhawaaday, aad bay markaa dhinacyadu isu fahmeen. Marka markii dambe laakiin wada cad baa la isla raacay. Marka iyaduna waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaayo nadiga kubadda cagta marka Liverpool iyo weliba taa Itixaad Sacuudi. Marka sheekooyinka cajiibka aan ku hayo waxaa ka mid ah markaasi Roma in Calvert Lewin iyo push garaynayaan oo ay rabaan inay soo qaataan Arteta. Xitaa markaasi waxaa laga yaabaa 200 milyan marka ay suuqa geliyeen kadib. Arsenal 200 milyan suuqa maba gelin jirinba. Hadda 200 suuqa markay gelisay kadib, waxay weli usii dagaalamaysaa inay hesho saxiixyo kale. Marka lagu leeyahay de Arsenal waa kacsan tahay, been maaha, yani ma sahlana. Marka Yann Sommer oo kale Inter Milano iyo Bavaria way ka heshiinayaan oo wiilkan wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta markaasi Inter Milano ayuu aadi doonaa, waana la isku raacay oo booska Onana buu bedel u noqon doonaa. Waayo anuu idin sheegay, waxaan idin De Gea ma aadayo Inter Milano, sababtoo ah waxay doonaysaa nin markaas lugta ku ciyaari kara. Bayer hadda waxaa liiska ugu jira ninkii ah David Raya, laakiin weli wax ma go-aansan iyagu inay tallaab u qaadaan. Yann Sommer maadaama halkaa uu aado, waxaa dhici karta marka iyaguna in isbedelo sameeyaan oo ay soo qaataan David Raya. Marka Yann Sommerna wuxuu aadaya Inter Milano almost waa kaa. Markaasi United Rasmus Højlund horta dhawa ay dheera inay qaadan doonto ay u badnaan doontaa. Yani wiilkan United buu isagu ahaanayaa, waayo markaad fiirisid 5 year deal bay markaasi siisay, heshiis agreed, laakiin ogsanow PSG baa saacadihii lasoo dhaaf soo gashay oo dooneysay inay afduubato laacibku. Aad bay u push gareeyeen, buuq fara badan baa ka taagnaa, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Dhinac sheekadiisa u dhamaatay aad dhihi kartid ma jiro. Markaasi iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Su-aal baa laga keenay Arsenal wiilkeeda Thomas Partey miyuu ka tegi doonaa kooxdu mise kama tegayo? Saacadii lasoo dhaaf buuq fara badan baa jira. Markaas horta ogsoono Arsenal iyadu wiilkan hadda uma badna inuu tegayo. Anina waxaan idhi ninka ha sii haysteen horyaal hadday rabaan. Arsenal horyaal hadday rabto, ninka ha sii haysato, waayo nin caawin kara kooxdu, cajiib, unbelievable marka lagu tilmaamayo ayaa isagu yahay. Marka waan arki doonaa, nadiya Sacuudiya baa daneynaya, lakiin haddii wax isbedelaan waqtigii ayuu baan ogaan doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Verratti Hilaal buu isagu aadayaa almost, laakiin labadii naadi baa heshiino 30 milyan, laakiin PSG ka yar 30 milyan ma dooneyso inay aqbasho. Sii share garee, saaxiibadan la wadaag. Salaam.